Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo ka kooban haweenka, dhallinyarada, salaadiinta, waxgaradka iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa taageero xooggan u muujiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo hogaamiyey madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay ku gacan saydheen anadii hore uga soo baxay xisbiyada mucaaridka Somalilan ay ku sheegeen inayna aqoonsanayn dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ay sheegeen in muddo kordhinta madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid sharciya, sidii hore loogu kordhiyey madaxweynayaashii hore oo soo maray Somalilan. Waxaana sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cirana ay xasuusiyeen in muddo kordhin uu ku fadhiyey muddo 12 sana ah golaha wakiilada ee Somalilan, tamaanta madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyeyna ay tahay mid lamida tii kursiga ku fadhiyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta annagu dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ee madaxweynaha haybadda leh ee xilkiisa intuu hayay intii hore inaanay qaban qabtay ee Muuse Biixi Cabdi ayaannu taageersannahay, waanay jirtaa, cadowgeeguna ha jabo.
Madaxweyne la doorto waxaa bedeli kara madaxweyne la doorto, taasuunbaa ah sharciga qarankan u yaal. Ummad kasta haddii ay gabto taa, waxaa ka iman doonaa cid walba way garanaysa.
Maanta waxaynu inagu aqoonsannahay dhammaan inay jiraan laba urur, 12 urur siyaasadeed, xilligoogina bislaaday. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay waa inaad muddaysaan maalinta ay dhacayso doorashada urur siyaasadeeda Jamhuuriyadda Somalilan. Meelahaasoo laga faanaa way iska dhammaan doontaa, hanjabaad meel ka dhacdaa way iska dhammaan doontaa, waxaa la shubaya.
Qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu nahay dad nabadgelyo jecel, qarannimo jecel, aqoon loogu yimaado, qabyaaladii ka xaaraan tahay.
Haddaan nahay dhammaanba waxaan ku caddaynaynaa Muuse Biixi ilamaa inta doorasho lagaga qaadaya inuu madaxweynaha Somalilan yahay.
Oo haynu isku raacno, Ilaahay hayna tuso.
Waxaannu leenahay Somalilan way jirtaa, dowladduna way jirtaa, dowladdana waxa beddeli kara uun dowladda adeer lasoo doortay oo cod lagu keenay, laakiin laba ninoo meel ka hadlay ma beddeli karaan. Ninka kursiga u marooro dilacsan waxaan leenahay, adeer, waddankan naga khalkhalin oo adigu liibaana iska tag, aduu adaa fudude, adaa fudude, iska tag baanu ku leenahay.
Yada macaaridka ayaa yidhi ma jiro madaxweyne lasoo doortay oo cod ku yimid. Aaminsannahay haddaanu nahay shacbiga reer Gabiley ama Somalilan in madaxweyne la doortay madaxweyne la doortuuni bedeli karo sida dastuurkeenna ku taalla. Waxaan leenahay waad iska hadasheen, waxaanad maxaa dhahdaa ayay ku socotiin qaranka Somalilan eeynu 30-ka sano soo jiray eeynu nabadda ku aasaasnay.
Ururadan mucaaridka ah ee yidhi dowladi ma jirto ee dowladda Somalilan qaranka loo soo dagaalamay ee la garanayo.
Sabixi madaxweyne maaha iyo maaha wax soo maaha. Kursiga innagaa dhignay, ummadda Somalilan baa dhigtay, xoog kuma iman. Maalinta doorasha ay timaado, haddii Ilaahay yidhaa, uunbuu xaq u leeyahay haddii laga helo inuu kursiga ka dhaadhaco.
Muuse cod buu ku yimiday, codkii uu shalay toole Cirra ku fadhiyey ee uu baarlamaanka inagu xukumayey ayuu ku yimiday oo kale waa loo kordhiyey eday ninka lagu idhaa Ciro isagoo baarlamaanka fadhiya tii ina u muuqato.
Xisbiyadu horta waxay wataan quri madhan. Rasaasta xisbiyadu waa shacabka. Xisbiyada waxaan leenahay rasaasta haddii aad shacabka ka tegtiin, rasaastii baad ka tegteen.
Waxaan leeyahay qofka isbeddel rabow, waxa aad shacabka gashataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa candho xoolaad nin walba wuxuu gashaduu ka maalaa, xumaan waxba lagu heli maayo baan leeyahay.
Sida aad leedihiin ma canqoonsanina, Somalilan baa Muuse Biixi meesha dhigatay, iyaduun baana ka qaadi karta. Cid kale oy kay doorata ay u garato ayuunbaa beddeli kara. Madaxweyne la doortayna wuxuu ku tegi karaa uun madaxweyne la doortay. Waxaanaanu leenahay
Iskaga dheehantay qarannimada iyo qabiilku ayaan leenahay sidaa maaha ee qarannimada reer Gabiley waxay garan karaan cidda qaranka u dana ee ummadda isku wadi karta ayay sii sahamisaa.
Dowlad dowlad unbaa beddeshaa, madaxweyne madaxweyne unbaa beddela, maayar maayar unbaa beddela, golo guurti golo guurti unbaa beddela, golo degaan golo degaan unbaa beddela, golo baarlamaan golo baarlamaan unbaa beddela. Waa sharcigeenna. Ninka haddaba yidhi madaxweyne ma jiro Ayaa u madaxweynaha.
Maanta reer Somaliland yar yaabaan idhahdaan waa reer Gabiley, maxaa soo celceliyey? Reer Gabiley way tooseen, qarankay leeyihiin. Siday qaranka ugu tooseen, ay halganka ugu kaceen, ay wanka u haadeen, maantana waxay diyaar u yihiin oo u kaceen inay qarannimada ilaaliyaan. Somaliland bay ilaalinayaan. Adeer Muuse Biixi baa ilaalinayna, waxaanu ilaalinaa qaranka Somaliland, waxaanu u dhimanay qaranka Somaliland. Waxaan filayaa nimanka hadhadlaya ee waxba ma jiraan tahaya inaan qarankan waxba kaga dhiman.
Cabdiraxmaan Ciro shalay toole 12 sano ayuu golaha wakiilada fadhiyey. 5 sanaa la doortay, golaha guurtidaa u kordhisay. Dee cidi kamay hadal, 12 sanuu fadhiyey.
Yidhaahdeen madaxweynaha ma aqoonsanin. Qodobkaasi qodob qabta maaha qaranka. Madaxweynaha hadday aqoonsan waayaan, iyagana la aqoonsan maayo.
Caybaad noogu dartay. Annagu Gabiley haddaanu nahay iyo Galbeed haddaanu nahay, waxaan ku idhi waxba xagga yaga ma yaallaan, kuma yaallaan xagga yaga waxba, waxba xagga yaga kuma yaallaan.
Madaxweynaha qaranku wuxuu ku yimid cod. Shan madaxweynaha soo maray Somaliland, mid aan muddada loo kordhinna ma jiro. Saddex madaxweyne waxay ku yimaadeen doorashada one man one vote. Muuse Biixi wuxuu ku yimiday doorasho dimuqraadiyeysan, waxaana ku yimiday codka shacbiga Somaliland. Waxaa bedeli kara oo qura madaxweyne ku yimaada codka iyo doorashada iyo rabitaanka shacbiga Somaliland.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.